Waa hagaag daawadayaal, hadda halkan aan ku sugannahay waa koonbariga magaalada Hargeysa. Waxaanu nahay safar annagoo markaasi u socdaali doonna amaba u sii jeedna degmada Cadaadley. Waxaa hadda aanu halkan kaalintan aanu markaasi aanu ka biyaysanaynaa amaba aanu kaga shubanaynaa gawaadhida shidaal. Degmada Cadaadley ayaynu markaasi u sii jeednaa oo aynu safarkeenna ugu soconnaa. Waxyaabaha aydaan ogeyn ee degmada Cadaadley ay qayb ka tahay ee aan doonayo inaad ogeysiiyo waxaa ka mid a degmada Cadaadley magaalada Hargeysa waxay u jirtaa 90 kilomitir. Sidoo kale magaalada Burco ayaa iyaduna geesta kale waxay u jirtaa 90 kilomitir. Ku darso oo Berbera ayaa iyaduna waxay u jirtaa Cadaadley 90 kilomitir. Waxaa kaloo aanad ogeyn weliba xadka ay la wadaagto Somaliland dalka Itoobiya ee aanu jaarka nahayna waxay u jirtaa 90 kilomitir. Haddaba bal degmadan 90 kilomitir dhan walba uga jirta deegaanada kale ku xeeran ayaynu soo booqan doonnaa, dadkeedaynu la kulmi doonnaa, barnaamijyo warbixinaynu la wadaagi doonnaa. Ee bal markaasi daawasho wacan, waad nala socon doontaan insha Allah bilmaahi kariim, wayna nugu erin doontaa safarkayga ee balna soo raaca. Waxaanu maraynaa hadda dee haddanbaa Somaliland roobkii si fiican uga curtay oo hadda bilowgiisii labadii maalina ugu dambeeyey. Hadda waad arkaysaa halkan tiix baa ku daayay oo waxa weeye imanka maalin ka hor waxaad arkaysaa dhulkoo meelaha qaar qoyan. Dhulkan oo ah kolley hadhow markuu imanka doog uu soo baxo, imanka way qalalayin dhirtiisaad arkayso, laakiin hadhow wuxuu noqonayaa mid ka mid ah markaasi dhulalka ugu quruxda badan leh ee dadku ay deegaanka u arkaan, ee markaasi deegaan ahay dadku u soo booqdaan. Buurtan inaga dambaysa oo iyada qudhigeeda imanka aynu arki doonno ayaa iyaduna muhiim u ah Meelaha aadka u quruxda badan leh oo aad arkayso. Xoogay baanu ka soo soconnay magaalada Hargeysa. Gaadhigii hadda halkan uu noo isdaadhan yahay, waftigii kale oo markaasi naga yar dambeeya ayaanu sugi doonaa. Waad arkaysaan dee halkan baa odhanaysaa waa Hargeysa oo yar, oo haddii imaka aad og tahay magaalada Hargeysa waxaa ku hareeraysan buuro, laakiin halkan yar saad u arkaysa, halkan gebi ahaanba buuraa ku hareeraysan. Buurahan saad u arkayso waxaad moodaa inaynu haddii halkan Hargeysa laga dhisi lahaa iyo halkay ka dhisan tahay waaba meel isku istiraatiiji aan odhan karnaa. Safarkeenna ayaynu ku socon doonaa, waxaanu idin soo tusi doonaa meelo qurux badan, barnaamijyo qurux badan baanu idiin soo samayn doonaa. Hanaga caajisinana la socda. Mahadsanidin. Meeliba meel ka qurux badan bay kuu sii dhiibaysaa. Waxay ila haysaa inaan imaka ilaa iyo intay caawa gaadhayso aan muuqaalada quruxda badan leh magaalada Hargeysa aanu geedka dheenta ayay markaas waxay kaga beegan tahay. Waayahay, dee waabanu siibanay Cabdiraxmaan awe balaan boodhka iska tuno. Dooxa aad u qurux badan baanu joognaa. Dooxadan xaggaa iyo markaa koonfur baan uga soo dhaqaaqnay geedka dheenta oo markaasi markaan Hargeysa ka soo baxnay. Dooxadan aad bay u qurux badan tahay, Cabdiraxmaan, oo haddaad iminka halkaa iska seexato weliba dee waad arkaysaa daruurta cirkana quruxdeeda. Waa meelaha runtii aad maalintii isha qofka hadduu weliba iyadoo xilli Rabadaan lagu jiro aad shaqada ka timaado, goobahan oo kale quruxda badan le aad soo booqto, waa goobo aad u qurux badan. Inkastoo abaara dalka ku dhaceen oo aad abaartii laga soo doogayo, hadda waad arkaysaa ilaladii roobka ayaa hadda dhowaan markaa daruur yar baa ku curatay, oo waad arkaysaan ilaladii roobka meesha markaasi daruur ku hoortay hadda weeye. Quruxda waad arkaysaa oo kaa dhirtii way soo doogaysaa hadda. Ilaahay abaartii haynaga soo markaasi haynaga soo furto. De waxaan ku leeyahay ku dalxiis dhulkaaga hooyo iyo quruxda. Weliba waxaa inoo hadhay muuqaalo aad u qurux badan oo waynu sii soconaynaa. Wafdigii baanu yar sugaynaa, gaadhigiiba halkaa inoogu markaasi inoogu halkaa inoo taagan. Waxaynu tegaynaa ilaa iyo Cadaadley, deegaano kale oo ka qurux badan oo waxa weeye hadda halkan horey naga sii xigaynu tegi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay hanaga caajisin, nala soco. Annaga iyo Cabdiraxmaan Caraale ayaa barnaamijkan idiin soo gudbin doona quruxda badan leh. Wixii Cabdiraxmaan ku qiimeeyay, hadduu dhaa vlog inooga dhigno waynu ka dhigi doonaa, hadduu idhaahdo barnaamij inooga dhigno waynu ka dhigi doonaa, laakiin Cabdiraxmaan baynu magaca ka sugidnaa barnaamijka loo bixiyo. Waa mahadsantiin.